Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walba israg maqalkan idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaal culus oo dib uga qarxay deegaanka Yaasooman iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka halkaasi ka socda ayaan warkeena idinku soo gudbin doona. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay arrintaasi iyo waxyaabaha ay ka tiri ayadana waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kalena, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay dagaalka culus ee saaka subaxnimadii hore ka qarxay deegaanka Yaasoman in ayagu ay ku gacan sareeyeen, halka dowladda Federaalk Soomaaliyana ay soo bandhigtay tiro ay ku sheegtay inay ka mid ahaayeen ururka argagixisada Al-Shabaab oo halkaasi ay kaga dileen. Wararkeenna ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa sheegashooyinka iyo sidoo kaleeto wararka halkaasi naga soo gaadhaya. Dhinaca kalena, dagaal jahooyin badan ah oo ururka saaka laga qaaday duleedka magaalada Balcad ayaa dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay soo bandhigtay gawaari dagaal iyo weliba hub aada u tiro badan ay sheegtay inay ka furatay ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kale, xoghayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed oo xalay uun lagu xidhay magaalada Muqdisho iyo xiisad xoogan oo ka taagan magaalada Muqdisho ayaan inala wadaagi doonaa. Haddaba, saxafiyiinta Soomaaliyeed maxaa la gudboon maadaama ay haatan ay target u noqdeen dowladda Federaalk Soomaaliya iyo weliba ururka argagixisada Al-Shabaab? Ayadna wararkeena ayaanu kusoo qaadan doonaa. Dhinaca kalena, kooxaha nabadiidka ee lala dagaalamayo ayaa bartilmaameed u noqday qof kasta oo Soomaaliyeed, waxaana arintaasi lagu macneeyey kadib 2dii sane ee u dambeysay markay ururku bilaabeen in ay gubaan islamarkaana ay baabiyaan dadka maatida. Hore ururku waxay dagaal iyo target iyo bartilmaameed u ahaa ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto xubnaha dowladda markaasi la shaqeeya iyo weliba dadka ajaanibta, laakiin ururku wuxuu bilaabay maalmihii ugu dambeysayba iyo weliba sanadadii dambeba in ay si toosa u taagedgaraystaan dadka shacabka, waana arrinta keentay in kacdoon uu ka curto gudaha dalka Soomaaliya. Iyadana arrintaasi warar faahfaahsan iyo weliba dhacdooyin isdabajoog ah oo ka dhacay toddobaadadii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhanka kaleeto, xaggee ku dambeeyeen mas-uuliyiintii tegay deegaanka Buulobarde ama degmada Buulobarde, halkaasi oo uga qaybgalayeen aas qaran oo loo sameynaya dhammaanba saraakiishii iyo weliba ciidankii ku shahiiday dagaalkii ka dhacay Jicibow? Waxaan ayadana idinka haynaa xaalad adag oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiintii halkaasi tegey, iyadoo wararku ay sheegayaan in dagaalka saaka ka dhacay deegaanka Yasoman uun aada uga fogeyn magaalada Buulobarde. Dhanka kalena, falanqeeyaasha siyaasadeed ayaa ku doodaya in dowladda Soomaaliya ay beecgeyn weyn u samaysay ururka argagixisada Al-Shabaab. Arrintan ayaa imaanayso markii wasiirka isgaarsiinta iyo weliba tiknolojiga uu faafiyey bara ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen internetka, kuwaasi oo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed aysan war ka hayn. Waxaa gebi ahaanba barahaasi laga xidhay gudaha dalka Soomaaliya, laakiin waxay u furan yihiin dhammaanba qurbajoogta Soomaaliyeed iyo cid kasta oo danaynaysa afkaarta ururka argagixisada Al-Shabaab. Arrintaasi ayay falanqeeyaasha siyaasadeed ku doodayaan in dowladdu aysan ahaynba in ay faafiso wararkaasi iyo baraha ururku ay ku leeyihiin internetka. Dabcan, ummadda Soomaaliyeed kama weyrahaynin barahaasi iyo mareegaha ay ku lahaayeen internetka ururka Al-Shabaab, laakiin haatan waxay u muuqataa in ay ururku heleen xaysiin aysan filanaynin. Guud ahaan qodobadaasi iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kulamo la qaadanayo dhammaanba deeqbixiyaasha caalamka sifo uga gado afkaartan lagula dagaalamayo ururka argagixisada. Qodobadaasi oo faahfaahsanna u diyaargarooba daawadayaal. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay, sii shargaree barnaamijka oo gaadhsii asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo sidoo kaleeto garab istaagooda waa noo muhiim. Dagaal xoogan ayaa dib uga qarxay deegaanka Yaasooman oo 2 isbuucun ka hor ay ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen, kadib gulufkii colaadeed iyo weliba kacdoonkii ka curtay dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Ayaa ciidamada macawisleyda iyo weliba kuwa dowladda Federaalk Soomaaliya waxaa u suurta gashay in gebi ahaanba deegaanada hoos yimaado degmada Buulobarde in ay gacanta ku dhigaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Deegaanka Yaasoman oo hoos taga degmada Buulobarde ayaa wax yarun u jira deegaanka Jicibow, halkaasi oo dagaalo xoogan ay ka dhaceen 48kii saac ee u dambeysay. Si kastaba, halkaasi waxaa ku sugan saraakiil sarsare iyo weliba sidoo kaleeto mas-uuliyiin xilal sarsare ka haya dowladda Federaalk Soomaaliya, waxayna u kurgulayeen xaaladda guud ee deegaamadii laga xoreeyey ururka argagixisada Al-Shabaab.
Dhanka kaleeto, weerarkan saaka ka bilowday deegaanka Yasooman ayaa ururka Al-Shabaab waxa ay ka soo saareen war lama filaana, waxaana ay sheegeen in saaka subaxnimadii hore ay weerar xoogan kusoo qaadeen deegaanka Yasoman iyo weliba deegaanka Beerayaal oo dhinaca gobol degmada Buulo Barde ka xiga Yasoman, waxaana ay sheegeen in halkaasi ay dagaal xoogan ay kala hortageen ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kooxda Islaamiyiinta ee Al-Shabaab ayaa warbaahinta faafisa wararkooda ku sheegay in ay gacanta ama ay cagta mariyeen xerooyinkaas oo ay ku sugnaayeen in ka badan 200 oo askari, waxayna sheegeen inay halkaasi ku dileen 117 ka tirsan ciidanka Gorgor iyo weliba maleeshiyaadka Macawisleyda, waa sida ay hadalka u dhigeen wararka. Warar madax bannaan oo ka soo baxaya deegaanka Yasoman ayaa sheegaya in halkaa saakay lagu arkayey baabuur qarxayo iyo weliba sidoo kaleeto in uurada ay ilaa iyo xilligan qiiqu uu taagan yahay. Dhanka dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay sheegtay in halkaasi gebi ahaanba ay cagta marisay kooxda Al-Shabaab oo iyagu rabay in deegaankaasi ay siyaabo kala duwan ku galaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa 20 ka tirsan maleeshiyaadka ku dilay ee deegaanka Yasoman ee gobolka Hiiraan oo saakay ay soo weerareen ururka argagixisa Al-Shabaab. Dabcan dowladdu way qaratay in weerarku ay ahaayeen kuwo ay soo weerareen ururka Al-Shabaab. Dadka deegaankana waxay sheegayaan in baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay ku bilowdeen dagaalka, kadibna halkaasi uu dagaal xoogan ilaa iyo haatan uu ka socdo. Dhanka kaleeto, ciidanka qaranka oo kaashanaya dadka deegaanka iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada Macawisleyda ayaa ayaguna waxaa la sheegaya in gebi ahaanba ay dagaalka ay ka dhigeen wacdara la yaab leh. Waxaana ogeyn dagaaladii ugu dambeeyey ee ururka Al-Shabaab lala geliyey in ay inta badan dowladdu ku gacan sarreysay oo goobaha ee la isku fara saaro lagu jebinayo cadowan xalaashaday dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Inta dowladda federaalk Soomaaliya ay haatan qaratay waxa ay sheegtay in 20 ka mida dagaalyahanada ay halkaasi ku dishay, laakiin dowladdu marnaba ma aysan soo qorin khasaaraha dhabta ee ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Laakiin dadka deegaanka ayaa sheegaya in dagaalku ilaa iyo haatan uu socdo, markii ugu horreysana uu ku bilowday baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lagu weeraray xerada ciidanka halkaasi uu ku lahaa. Khasaaraha dhabta iyo weliba wararka oo faahfaahsanna qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Dhanka kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in saaka subaxnimadii hore iyadana uu dagaal xoogan uu ka dhacay duleedka degmada Balcad, halkaasi oo ururku maalmihii ugu dambeysayba ay gantaalo iyo weliba madaafiic ay ku garaacayeen xerada ciidanka Midowga Afrika ay ku leeyihiin duleedka magaalada Balcad iyo sidoo kaleeto xero ciidan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leedahay isla magaalada Balcad. Si kastaba, duulaankan ururku ay weeraradan joogtada ay ku qaadeen degmada Balcad ayay dowladdu u adkeysan weyday, waxaana ay saaka qaaday weerar xoogan, halkaasina waxay ku furatay gawaari iyo weliba hub aada u tiro badan oo ay ka furatay, sida ay sheegtay, ciidamada Khawaarijta ee dagaalka xoogan kula jira dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba, gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu noqday marin dagaal oo marka mar walba ururku ay iyagu inta badan ay raadinayaan in ay gacan sareynta halkaasi ay la wareegaan, laakiin dowladdu waxay halkaasi ka leedahay aragti fog oo ah in ay tahay goobta mar walba ay ururku kasoo qorsheeyaan weerarada lagu qaadayo madaxtooyada iyo weliba sidoo kaleeto guud ahaan xarunta dalka Soomaaliya looga arrimiyo ee magaalada Muqdisho. Waana arrinta haatan ee keentay in dowladdu ay ahmiyad fog ka yeelato in gebi ahaanba ay halkaasi ay gebi ahaanba ay samayso dowladdu in ay ka dhigto marin ka caagan dagaalka iyo weliba sidoo kaleeto in ay kooxaha halkaasi ku bacsato. Dhanka kalena, waxaan ogeyn deegaanka Basra oon aad un uga fogeyn magaalada Balcad inuu ahaa goobtii inta badan dagaalada xoogan ay ku dhex mareen ururka iyo weliba ciidamada dowladda, halkaasina ay ku dhinteen saraakiil aad u sarsareysay oo ay ka mid ahaayeen sarkaalkii ugu sarreeyey ciidamada Haramcad iyo weliba ku-xigeenkiisii iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale, xagee buu ku dambeeyey kacdoonkii ka curtay gobolka Banaadir kadib markii beelaha Mudulood ay isku arursadeen duleedka magaalada Muqdisho? Dad badan ayaa arrintaasi ku tilmaamay in beeluhu ay ahayd dhoolotus iyo weliba sidoo kaleeto in ay haystaan hub casriya, taasi ay ka heleen dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin beeluhu ayn inaba markaasi u jeedin in ay la dagaalamaan ururka argagixisada. Horey waxaan ogeyn in qaar ka mid a Odayaasha dhaqanka ee beelahaasi ay u tageen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyagoo erge ka ah ururka Al-Shabaab. Si kastaba, wararkaasi iyo waxyaabaha ay ku dambeeyeenna waxaan ka samayn doonaa barnaamij gaara, waxaana idinku soo gudbin doonaa qaybaha dambe ee wararkeena hadduu Eebe yiraahdo. Xalay waxaan wararkeenii idinku soo gudbinay in xogayihii guud ee suxufiyiinta Soomaaliyeed lagu qabtay garoonka magaalada Muqdisho, kadib markii maalin ka hor uu jeediyey war ku saabsanaa oo ugu jawaabayay dowladda federaalk ee Soomaaliya warkii dowladda ka soo baxay ahaa in aan la baahin karin wararka ururka Al-Shabaab iyo sidoo kaleto waxyaabaha la xidhiidho dhan. Arrintaasi oo dowladdu ay uga gol lahayd in dhammaanba warbaahintu ay wararka ka qaadato TV-ga qaranka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto websaytyada dowladdu ay leedahay, oo wax kaleeto oo wara oo suxufiyiintu ka tabin karaan aysan gebi ahaanba jirin. Arrintaasi oo suxufiyiintu si kulul ay uga hor yimaadeen, xogeyaha ayaa sheegay in warkaasi dowladdu ay ku laabato, islamarkaana haatan aan looga baahnayn Soomaaliya in gebi ahaanba suxufiyiinta la cayayubo oo islamarkaana wararka dowladda unkalita aan lagu khasbin, sidoo kalena ummadda loo sheego dhagarta ururka Al-Shabaab ay maleegayaan, qaraxyada dhacayo iyo weliba dagaalada goobaha ay ka socdaan, guulaha nooca loo kala gaadhay, weerarka hadda dhacoo kaleeto ee xerada Yaasooman lagu qaado kaleeto sida ay tahay loo tabiyo. Dowladdu haatan maanta waxay sheegtay weerarkaasi dabcan sidii la rabay oo maysan tabinin. Waxay dowladdu sheegtay in weerarkaasi uu ku bilowday in laga warhelay inay soo maleegayaan dhagar, ciidamaduna ay ka hortageen. Laakiin dadku deegaanka hadda warkaasi waxay sheegeen in dagaalku uu ku bilowday baabuurta qarxo oo waxyaabo qarxa baabuur laga soo buuxiyey, kadibna xerada lagu weeraray, halkaasina jab xoogan uu ka dhacay. Laakiin wararkaasi oo kaleeto marka la tabinayo, dowladdu waxay rabtaa sida iyada ay jeceshahay in loo tabiyo, islamarkaana gebi ahaanba aan sida ay wax u dhaceen gebi ahaanba aan loo tabinin. Waana siyaasad fiican oo aada u wanaagsan marka dhinaca fiican laga dhinaca dowladda laga eego iyo weliba dhanka hadda cadowga lala dagaalamayo oo kaleeto laga eego. Dowladdu waxay sheegtay in wararka noocaasi oo kaleeta ay u noqonayso dhiirigelin ururka Al-Shabaab. Laakiin gebi ahaanba suxufiyiinta Soomaaliyeed arrintaasi islama aysan qaadanin. Isla markiiba dowladda markii jawaabtaasi ay bixisay, waxaa ka hadlay ururka Al-Shabaab, waxayna sheegeen haddii suxufiyiinta Soomaaliyeed sida dowladda ay rabto ay wax u qabtaan, ayagana target ayay u noqon doonaan oo wariyaasha weerar ayay kusoo qaadi doonaan ururka. Waxaan ogeyn xilligii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay dhinteen boqolaal ka tirsan suxufiyiinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan u noqday in ay ururku bartilmaameed ay u noqdaan. Suxufiyiinta Soomaaliyeed jawaabtii ay ka bixiyeenna waxa ay noqotay in dowladdii maanta ay target u noqdaan suxufiyiintii, oo maanta uu xidhan yahay ilaa iyo xalayto xogayaha guud ee suxufiyiinta Soomaaliyeed. Dabcan dowladda federaalk ee Soomaaliya war ayay kasoo saari doontaa arrintaasina, ma aha mid u qalanta suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kaleeto ayadana halkaasi ka hadlay dhammaanba hay-adaha xuquuqul insaanka iyo sidoo kaleeto Maraykanka, oo ayagu ku tilmaamay warkii dowladda kasoo baxay inuu ahaa war hal dhinac u jeerjeeray, islamarkaana aan looga baahnayn xilligan oo lagu jiro 2022-da. Dhanka kalena, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bayaan ka soo baxay waxa ay ku sheegtay in ururka Al-Shabaab aysan target u ahayn dadka dowladda u shaqeeyo iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda iyo weliba ajaanibta. Labadii sane ee u dambeysay ururku waxa ay bilaabeen in ay dhibaatooyin kala duwan u geystaan dadka rayidka, suxufiyiinta iyo weliba dadka dhan ee Soomaaliyeed, targetna haatan ay u yihiin. Dhacdadii foosha xumayd ee kacdoonka uu ka dhashay ee ka dhacday duleedka magaalada Beledweyne waxaa ahayd mid caddaan u ah in gebi ahaanba ururka ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya ay target u yihiin qof kasta oo Soomaaliyeed oo ku hadla luuqadda Soomaaliga. Dabcan waxaaba dhacda mararka qaar in ajaanibta ay badbaadiyaan oo faraha ay ka qaadaan oo ay ka qaataan lacaga kafaara iyo waxyaabo lamida, laakiin dadka Soomaaliyeed gebi ahaanba waxay u yihiin target. Waana arrinta keentay in shacbigu haatan gacmaha u isqabsado. Kacdoon kale oo xoogan ayaana ka curtay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Baay iyo Bakool. Saaka waxaa lasoo bandhigay boqolaal ka tirsan ciidamo macawisle ah, kuwaasi oo ka curtay gudaha gobolka Baay iyo Bakool. Waxaana la arkayey in ciidankani ay dowladda ka codsanayeen in ay saadkooda iyo weliba rasaastooda ay wax ka qabato, maadaama haatan ayagu isxilqameen, islamarkaana deegaano badan ay gacanta ku dhigeen. Kacdoonkan dalka ka Curtay waa mid dhabaha u xaadhaya in ururkani gebi ahaanba cagta la mariyo, islamarkaana uu wadanka Soomaaliya ay ka curato nabadii inta badan lagu taamayay. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Intaasi ayuuna naga dhan yahay barnaamijkeenii galab duhurnimo. Intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaan al.